Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin ku saabsan qaadashada daawooyinka qalajiyaha. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow soo dhahdo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga noogu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin ku saabsan qalajiyaha. Waxaan kaga hadli doonaa saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalato isticmaalka badan ee qalajiyaha ama daawooyinka qalajiyaha ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Qalajiyaha wuxuu awood xoogan u leeyahay in lagu daaweeyo cudurrada ee sababto cudursidaha loo yaqaano bakteeriyada. Sidoo kale qalajiyaha waxaa loo isticmaalaa in looga hortago cudurrada ee sababto bakteeriyada. Haddii marka qalajiyaha si saxa loo isticmaalo, wuxuu badbaadin karaa nolol ayuu badbaadin karaa. Qalajiyaha laba si ayuu u shaqeeyaa oo laba mechanism ayuu u shaqeeyaa. Mechanism koowaad waxay tahay bacteriostatic waaye, wuxuu joojiyaa inay badato bakteeriyada oo wuxuu ka hortagaa inay bakteeriyada sameyso taran. Sidoo kale mechanismka labaad ama qaabka labaad ee u shaqeeya antibiotica waxa waaye wuxuu dilaa bakteeriyada, waa bactericidal ama wuxuu dilaa bakteeriyada. Si aan kor kusoo sheegnay, antibioticada ama qalajiyaha haddii loo isticmaalo sida saxda ah, wuxuu badbaadiyaa nolol ayuu badbaadiyaa. Qalajiyaha ma u isticmaali karno cudurrada ay sababaan fayruska. Tusaale, qof qabo cudurrada ay sababaan cudursidaha loo yaqaano fayruska, haddii aad siiso qalajiyo, waxaa ka dhalanayso dhibaatooyin kale ayaa ka dhalanayso. Sidaan kor kusoo sheegnay, qalajiyaha ma loogu talagalin in loo isticmaalo cudurrada ay sababaan caabuqsidaha loo yaqaano fayruska. Antibiotica haddii si badan loo isticmaalo ama qofku markasta haddii uu isticmaalo antibiotic, waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano resistance waxa loo yaqaano ayaa dhacaysa, oo ah bakteeriyada inay wax ka tari weyso antibiotic. Ugu dambeyn cudurka aan la daaweyn karin ayaa dhacaysa. Kadib waxaa dhacaysa in qofka cudurka laga daaweyn waayo ayaa dhacaysa. Ugu dambeynna waxaa dhacaysa marka qofka inuu cudurka sii fiday ayaa dhacaysa. Marka qalajiyaha markasta waxaa wanaagsan inaad u qaadato sida dhakhtarka kuu sheego. Qalajiyaha waxaa wanaagsan markasta inaad u qaadato sida dhakhtarka kuu sheego. Ha joojinin isticmaalka qalajiyaha haddii aad dareento caafimaad. Tusaale ahaan, daawo ayaa lagugu soo qoray qalajiye 30 xabo ama 21 xabo qalajiyaa lagugu soo qoray, afar xabo ayaad isticmaashay ama lix xabo, kadib caafimaad ayaad dareentay, waad joojisay. Ma loo baahna xaaladaas oo ma ahan mid wanaagsan. Waxaa fiican qalajiye haddii lagugu soo qoro, inta lagugu soo qoray inaad dhammaysato ayaa fiican, even haddii aad dareento caafimaad. Haddii aad dareento xitaa caafimaad, ma joojinaysid qalajiyaha. Haddii aad joojisid, waxay noqonaysaa in qaar ka mid a bakteeriyadii ay jirka kusii jirto ayay noqonaysaa, haddana ay mar kale soo laabato ayaa dhacaysa. Marka in cudurkii soo laabto ayaa dhacaysa. Marka markasta waxaa wanaagsan in qofka daawada dhammaysto ayaa wanaagsan. Haddaba isticmaalka badan ee qalajiyaha maxaa ka dhalan kara marka? Tusaale ahaan caruurta yaryarka haddii la siiyo qalajiyo markasta, waxaa laga yaabaa in cudursidaha uu yahay virus, adna qalajiye ayaad siisay, marka xaaladiis waa kasi daraysaa. Macnaha qalajiyaha wuxuu ku sababaya marka shuban inuu ku sababo ayaa dhacday. Qalajiyahaasaa kor kusoo sheegnay waxaa lagu talagalay in lagu daaweeyo cudursidaha loo yaqaano bacteriada. Tusaalahaan qof qabo virus ayaa waxaa siinaysaa qalajiye. Qalajiye markaa siisa, marka cunugaas waa fuuqbaxaya, qalajiye ayaa waxaa ku sababaya shuban. Sidoo kale qalajiyaha badan wuxuu yareynayaa bakteeriyada muhiimka ee dheefshiidka. Jirkeena waxaa ku kaydsan bakteeriya muhiim ah oo loogu talagalay inay dheefshiid ka qayb qaataan. Marka haddii qofka qalajiye fara badan isticmaalo, waxaa la baabi'inayaa bakteeriyada muhiimka ee jirka ku kaydsaneed ayaa la baabi'inaya. Waxaana dhacaysa in bakteeriyada la baabi'iyo, kadib waxaa dhacaysa marka in dheefshiidka xumaado ayaa ka dhalanaysa. Marka sidoo kale dhibaatooyinka dhalan kara qalajiyaha fara badan waxaa ka mid ah bakteeriyada wanaagsaneed inay isku bedesho bakteeriya xun. Maalin kasta qalajiye ayaad qaadanaysaa oo bakteeriyadii oo waxaad baabi'inaysaa muhiimkeed. Marka bakteeriyada muhiimkeed waa isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa bakteeriya xun ayay isku bedelaysaa oo qaabkeeda ayay isbedelaysaa si ay iskaga caabiso qalajiyaha. Marka qalajiyaha xad-dhaafka wuxuu sababaa in bakteeriyada wanaagsaneed ay isku bedesho bakteeriya xun, ayna cudur kugu sababto ugu dambeyntii. Ugu dambeyn, saameynta aan wanaagsan ee ka dhalato isticmaalka badan ee qalajiyaha waxaa ka mid ah in cudurrada qaar la daaweyn waayo. Tusaale ahaan waxaa ka dhalan karta wax loo yaqaano untreatable gonorrhea, cudurka jabtada oo la daaweyn waayo. Tusaale ahaan daawadii jabtada lagu daaweyn hore usoo qaadato, waa soo isticmaashaba, marka jabta kugu dhacday daawa lagu sii, daawada wax makuu tarayso, daawada already bacteria waa baratay, resistance ayaa meesha ka dhalatay. Marka isticmaalka badan ee qalajiyaha waxay ugu dambeyn sababta waxa loo yaqaan resistance, oo ah iska caabin bacteria inay qalajiyaha wax ka tari weyso ayaa dhacaysa. Marka waxaana ka dhalanaysa cudurro badan in la daaweey waayo ayaa dhacaysa, oo qalajiyihii cudurkan loogu talagalay in lagu daaweeyo adaa hore usoo isticmaala, farmashiyaha kasoo iibsata, waa soo isticmaashay, wax badanaa soo isticmaashay, dhowr maraa isticmaashay, kadib.
Jirkaada wax ma ka taraya qalajiyaha ugu dambeynta. Marka dadka waxaan ku talinaynaa inay iska ilaaliyaan isticmaalka xad-dhaafka ah ee qalajiyaha. Ma wanaagsan qofka. Marka waxaa wanaagsan baaritaan kadib inuu qalajiyo isticmaalo.